Ciro iyo ina Dowdar inay wada xidhiidha, markay wada xidhiidhaan qofka yuu ku leeyahay, yacni ninka qofka ha soo hadlaya waa qofkeele?
Inantan ii sheegtay iyadu ma kala garanayso ha.
Alla inantanaa ku tiri Ayaa tiri dowladiina iyo ina Qaliif xidhiidh baa ka dhexeeya.
Inanta halkan ay ka tagtaa, alaab bay kasoo qaadataa Turkiga. Aniguna waxaan ka iibsadaa dharkan iyo waxaan keentaa ka iibsadaa maogta dhar fiican baan u diraanaya noocaa keena kaa iibsaday.
Waan gartaa.
Markay igu tii shalay baan kasoo noqday.
Weliba maxaa kaa galay dhuuqo inagu Eeg, waxa taa haddaynu imika Majeerteenku isku siyaasad baynu nahay.
Maxaad qabanayso ma
Eeg, weligaa waa ku sidee? Haye.
Marka waxaan ku idhi, maxaad meesha ku karkarinaysaa? Kolla Daarood baad fuushaan, kolla idinkaa layda eryadaa, kolla kuwa kalea la eryadaa, maxaad ka heshaan meesha?
Haye.
Waxay igu tiri, naa waxay u tishanaya inankii ina Dowdar laga dhigo madaxda G21. Waxa kaloo la sugayay bay tii kii Mahdi Guuleed wuxuu doonaya in Somaliland tago. Marka ninkana isku fiican yihiin Ciro, ninkan uu leeyahay igala hadalo hala istaagso. Laba nin baa ku jira.
La isku fiican yahay waa ina Qaliif.
Ina Khaliif iyo Cira isku fiican.
Okay, marka
Basaan ku yidhi, ma laga yaabaa ina Khaliif laftiisa inuu soo noqdo? Waxay ku tii taa waruu ma hayo.
Okay, waxaad okay, marka G20giina miyay meesha joogaan?
Way joogaan, haa.
Okay.
Degmoy, walaa su'aal ku weydiiyo. Degmoy.
Daarood badan baa halkaa jooga, kuwo Kenya ka yimid baa jooga, kuwo Maraykan ka tegay baa jooga oo wadaada u badan oo lacagaha bixiya.
Jaacoday baa ku jira, Jaacoday qof kastaaba wuu garanaya. Jaacoday baa ku jira, ninka hogaamiyaha maalintii dhaweyd, gudoomiyihii, gudoomiyaha muu ahayn mideer loo magacaabay inuu oo ina Khaliifna dumaashi seedigii ah. Wuxuu qabaa Jaacoday walaashii miyo adigu mid baa walaashii la qabaa, shirkuu ku jiraa. Ninkii ahaa guddida nabadgelyada muxuu ka ahaa mindeer? Ma gudoomiyuu ka ahaa mise gudoomiye ma garanayo.
Qaar Meesha waxa weeye berigii maasha Allah berigii ku shirayeen Kenya ayaa la cilaamiyey in marka dambe la shirayana uu Turkiga ka dhici doono.
Cabdiqaadir Jirdu ahaa. Okay. Laba khayr laynooguma shirayo, waayahay oo inankaa.
Waxaan ku weydiiyey horta hal su'aal ma weydiin intaa Degmo Sharaf. Degmoy, shirka qadadii la cunayey waxaa fadhiyey kii xiiraa, maxaa la odhan jiray, Xamar joogi jiray?
Dee waa Mahdi Guuleed.
Mahdi Guuleed baa joogay.
De waataan ka yaabaan ku yidhi halku Daarood ku shiraya, iyagu danahoo ka shiraya la waa Daarood, isagu ma Daarood buu noqday hadda? Miyaanu nin isaaq ahayn? Maxaa dhex dhigay meesha?
Kaasina muxuu ma Daarood baa dee garan waayo anigu.
Dowladda Soomaaliya ka socdaa.
Anigu waxaan u malaynaya, ma idiin sheegaa? Ninkan Liina Khaliifka laleeyahay Dhulbaantahu burtuuru yahay, Majeerteen bayna ku shidayaan. Marka intuu dani xagga dani hungurigu ka hayo ayaaba Dhulbahanta isagu doonaya inuu carqaladayo, isaguna hunguri ka haya. Malaa Mahdi Guuleed iyo nimanka Xamar wuxuu ula shirshirayaa kanina Khaliife madhaarjiirka ahaa isaga.
Ku socda.
Makamado.
Ciyaalada maarata, ciyaalada Somaliland, ciyaalada YouTube ka hadlaa meela ka keenan ma aqaan anigu warkaa.
Go ahead.
Hay, dadka yaa tuuraya? Dadka waa la tuurayaa, waayo qofka dadka tuuraya.
Ilaa laba qof baa la tuuray. Dee Mahdi Gure hadduu yimaado waa nin reer Hargeysa oo reer Somaliland bas.
Dadka yaa tuuraya? Dadka yaa tuuraya? Oo askar waan ka wada xayuubinaya, qof baa hoosta ka tuuraya dadka.
Waad maqlaysaa?
Qof qura ha u dhiibin xilka.
Halow, halow, eeda dhegeyso. Waad
Wallaahi haddan ka wada xayuubinayaa billi tolle, qof inta aan aaminsanaan huba mooyaane.
Qoladii dowladda waad maqlaysaa, ma garanaysaa halkan dowladda ka difaaci jirtay dee Morris iyo dee saaxiibka iyo ma garanaysaa. Waadan maqlaysaa eedda meeshii albaabada ballaqa weeye, ma garata?
Hayda waa nin waa walaal Yuusuf, waa nin reer Hargeysa, ra'iisul wasaarayaasha hore way yimaadeen iyo weliba xil haya. Mahdi Guuleedna maalintuu xilka dhamaysto Hargeysa imanaya, laba guri oo waaweyn buu Hargeysa ka dhistay, waa nin reer Hargeysa, maxaa diidaya?
Eeg, reer Hargeysa iskuma hayno inuu Somaliland origin yahay, iskuma diidanin, laakiin dowladeennu wax allaala wixii dowladda.
Isug Mursalow, Mursalow, ilaa Isug Mursalow.
xukunkeeda ka soo horjeedaba albaabada ballaqa weeye.
Waa marka idhaahdo dowladnimadu ay naga xumaatay markaas. Weli qofka Horta qof dembi, horta waxaan weydiiyey, Somaliland qof dembi lihi ma jira mise ma jiro horta?
Albaabada ballaqa weeye. Ma jiro imika, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Bas haddaba.
Qofkii dambiile waa dambiile, ama qaran dambi ha galo, waa dambiile in reer lagu qaado, reer lagu difaaco.
Sharcigii qaban lahaa ma jira, annaga idiin sheegayne sharcigaasi beri horuu tegey, ma garata?
Sharcigii waa la fursaday sharcigii.
Sharcigaasi
Dhegeysta ilmaa.
Sharcigaasi xukuumaddii hore u raacay, sharci ma jiro imika wax kala xakamaynayo, wax kala xadaynaya, ma garata? Waxa weeye qofkii doonaa wuu soo geli karaa, kii ma garanaysaa wax sameeyey, kii dowladda Somaliland ku kacsanaa, ina Khaliif baa iman kara, Mahdi Guuleed baa iman kara, Jaamac hebel jaamaci kaasaa iman kara, cid allaale, ma garata? Waxaad ka arkaysaa dee kuwii dembiga ka galayba dee cafin laynama tusin, caadi iska soo gala baa la yidhi, albaabada ballaqa meesha ka taagan, maasha Allah, waynu aragnaa dee, ma garanaysaa? Inagunbaa tala inoo taallaa, aadna weydiin.
Dee horta kaa Yusuf kaa dhex galay, horta madaxweynaheenuba.
Inaan ka aarkan siinaya, biliis.
Ayo, waay waay waay.
Aarkan soo dhawow.
Dhawaay, maasha Allah, dhammaan waan
Wararka waad heshaa, maxaad war haysaa adigu? Shirkan ka socda Tukriga maxaad ka war haysaa?
Wallaahi run baa fiican ee shirka anigu cidna maan waan daawaday uun, cid maan waraysan. Dee qof waliba meel buu u qaadayaa oo maaragtay waxbuu ku miisaalayaa, sida imika halkan wada samaynaysaan, qof waliba ra'yi unbuu ka dhiibanayaa iyo siday la tahay. Run ahaantii anigu arka bari ahaan sidii doorashadu u dhacday, dee ummadda reer Somaliland, dee waxaan anigu uun isleeyahay dadku dee waxayna raadsan lahayn, waxayna dhacsan lahayn. Iminka intaa maanta oo dhan la hadlayey, waxaanu falanqaynaynaa ama wax ka sheegaynaa ama wax ka jawaab celinaynaa wax dad innaga ina la mid ah uun ay sameeyeen. Waxaa jirta mar walbaba difaac laguma jiro ama waxaasaana lagu
Laakiin eeg, warar badan in badan baanu ku jirtay, 3 saacadood iyo bar baan kusoo jirnay. Hadday
Ukaadi inaan ukaadi imika inankaasi imika inankaa iga hooseeyaa, iminkana yarka hore wuxuu yidhi kala dambayntiiyo sharcigii Muusuu raacay. Dal xoreeyadaasay social media meel walba la taagan yihiin. Innagana ilaa maantii doorashadu dhacday ilaa maanta inaynu dhexdeenna ka raadino hebel baa wax khalday, hebel baa wax khalday mooyaane wax kalaba kama hadalnaba marka run laysu sheegayo. Marka in maadeer waxa weeye saacaddii aynu weerari lahayn baa la gaadhay, mataqaanaa dowladda fashilkaa iyo aan weligeedba dowlad ahayn ee inagu wareertay xilligaynu weerar.
Innaga laftigaanu haddaynu ku dhex jirro maxaynu weeraraa? Soo inaynu dowladdeena tilmaano nidhaahno maaha waxaasaad qalad ku leedahay, kaa iska saar yacni shirka Turkigay xitaa wax ku leedahay in Khaliif baa lagula shiraya Tukriga. Arrintaa haddaanu ka hadalno ma qalad baa?
Dee mayna arrinta Turkiga eeg, qofba sibuu u dhigaya mar haddaan xaqiiqi
Wax badan baa laga hadlay. Waxaanu kaloo ka hadlaynay baasbooradii dadkii dhoofayay oo fiise lagu soo rogay Soomaaliya. Wax badan baanu ka hadalnay. Taas laftigeed haddaanu ka hadalno oo naana dowladday ka hadal yaan fiis iyo yacni adigoo baasboor haysta, baasboor weyn oo ajnabiya, inaad Xamar fiise aad u doonato oo aad Maraykanka lagu weydiiyo lagu weydiiyo, lagu dhaho Soomaaliya ood ku socota, ka gooso fiise Soomaaliya gooso. Waxyaabahaasaan ka hadlaynaa. Ma toosin baa mise waa cay mise waa aflagaado mise waa dowladii xumay?
Midda kale anagu Muuse iyo ciratoonna kama hadlayno, sharcigeena tight ha noqdo, ha adkaado un baanu leenahay, ma garata?
Horta sheekada fiisaha Maya, inaan waxa weeye yani dowladdu siyaabo kale aad u dhigi kartaa jirta, laakiin inaad tidhaahdid dowladdii hor u raacay, Mid lagaa loo fadhiyana ma aha, mid qabatana maaha dowladda. Waxa weeye, laakiin sheekada fiisaha, maasha Allah, sheekada fiisaha.
Adigu yani yani Qof hadalkiisa inaad inaynu eryano ma doonino. Adigu aragtidaada hadal, soo koob inaadna walaa xilli dambe ay tahay.
Okay, waan soo koobayaa. Ma waxa weeye, horta sheekadan fiisaha, haddii dee anigu imka muddo sanad imika ku dhow baa wadankii ka soo maqnaa. Markaan aadayna wax fiisaha layma weydiin. Hadduu yahay dee wixii ka dambeeyey waa meesheeda, laakiinse dee qofka fiisaha waxa la weydiiyaa iminka qofka UK jooga ee reer Somaliland, markuu dee Somaliland aadayo, sabab fiisa loo weydiin karaa ma jirto. Hadduu waddan kalo Afrika
Haddaba inaan way jirtaa iminka labadii bilood ee u dambeysay way jirtaa in adeer, waa wax cusub haddaba waadan ogeyn.
Dee haddaba taas waa absolutely waa in la weydiiyo. Waxa weye qofku
Maasha Allah, waxaad tidhahdaa maxaad adigu nagu soo kordhinaysaa, doonaysa in laga hadlo jaaseed iska dhaaf wixii la yidhi.
Dee waxaan idinku soo kordhinaya waxa weeye, run ahaantii anigu ilaa maalintii doorashadu dhacday ilaa maanta, qolkoolo keliya maaha, reer Somalilandka social media jooga oo dhan, platformkii doonaan ahaadaan, waxaa la isugu dhegan yahay dowladdii.